Shalay magaaladan Beledweyne wixii ka dhacay iyo sidii looga been sheegay inaan ka hadlo, oo ah shalay waxaa dhacay ugaaska in uu laba ciidan oo iska soo horjeeda oo hal famli ah inuu kala qaado, uu kala fogeeyo si aysan dhib u dhicin, waana suuro gashay. Intaas wixii ka badan qoladii kale, qoladan ciidankaa markuu qaaday, qoladii maamulka beenta Hirshabeelle sheeganaysa u tegey, waa isla sawireen, waxayna soo geliyeen in la heshiiyey. Wax la heshiiye ma jirto, wax wada hadala meesha kama dhicin, Hirshabeellena lama soo hadal qaadin. Waxaan marka raadiyaasha ka maqalnay ugaaskii iyo dhaqamadii iyo siyaasiyiintii iyo maamulkii gobolka, maamulku sheegii gobolka in la heshiiyey. Arrintaas waxaan ka qancinayaa dadka reer Hiiraan oo dhan, wax heshiisa oo la galay ma jirto. Hirshabeelle waa qaadacnay, haddaan qaadacnayn waxaan qaadacnayn la heshiin mayno. Waxa ayaan darra ah marka wariyaasha qaarkood meel ay hadalka keenan aan aqoon. Warka markuu wariyo sheegayo waa inuu war xaqiiqa yahay, ma aha nin wariyaa ama raadiya dhan in been lagu barto inuu been sheego. Qoladii beentaas sheegtay waa ka xumahay. Intaa waxaa dheer haddana in la yidhi Jenaraal Xuud iyo Dabageeda is arkay. Isma arag, mana wada shirin, mana wada hadlin. Ciddii warkaa waday ceebteedii maantay haysaa. Anu Dabageed lama shirin, mana is arag. Haddii warkaas uu soo noqdo anaa dembiile ah. Dadka qurbaha jooga ee reer Hiiraan, reer Hiiraan oo Hiiraan jooga, waxaan u sheegayaa Dabageedii aniga isma arag, ma heshiinin. Dabageed daduu ka socdaa, meesha uu ka socdana waa la yaqaan. Waxaan Dabageed aniga maanta kula heshiiyana meesha ma yaallaan ama aan kaga wada hadalno. Dabageed iyo Cali Guudlaawe dadku waxay dhahaan waa madaxweyne, laakiin xaqiiqadii maaha. Meeshan waxaa dhistay nin Fahad Yaasiin la yidhahdo, asaana madaxweyne ka ah. Waxaan kale waxay yihiin lama arko. Haddaan cid la hadlaayo dadkii dhistay iyo anigaa wada hadli karno, laakiin dad la dhisay oo meesha la keensaday iyo aniga wada hadal nagama dhexeeyo. Nimankan siyaasiyiinta ee meesha yimid waxaan leeyahay, war shalay Saadiq John markuu arrintan ka hadlayay Soomaalinimada leh, dadkiisii oo dhan aan raacay. Annaga oo saraakiishii beeshaan Hiiraan ah oo ka hadalnay xaq naga maqan, adinkana aa ogtihiin inuu maqan yahay, dadkii lumiyana aad tihiin oo la wada og yahay, oo nin laydin yaqaan, oo CV-giina ay ku jirto nin walba wixii oo u dhimay beeshiis, inaad maanta meeshaas intaad isku oodaan aad tidhaahdaan Hirshabeelle ayaan soo noolanaynaa, Cali Guudlaawena waa keenaynaa, waa aflagaado, waa afxumo, war idinku habboonna maaha. Qof damiir leh oo xishoonaayo war uu dhihi kara maaha. Dadka waxaa xukuma bulshada, bulshada waxay rabto qofku qaataa, bulshadiinna waa diiday. Waxaa idinka marka waxaysan bulshada rabin aad u doonaysaan bulshada inaa ugu qasabtaan ama ugu kala furfurtaan, annagu ma garanayno. Marka haddii aad ka baqaysaan milkiilaha meesha le, annagaana ka baqayno, runta u sheegayno. Waxaa weeye waxaa haysaan waa nala qaldan yihiin.
Dad walaalaan waa nahay. Xildhibaannimada aad raadinaysaan Cali Guudlaawe ma jirto. Haddaan xumaatadada aadan dhaafinaa, xaq nooguma yeelan doontaan inaan idin doonanno.